Shirkan oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa 11 maayar oo ka kala socday magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo lix agaasima guud oo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Maayarada magaalada Burco iyo Boorama, Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro iyo sidoo kale Maxamed Axmed Warsame, iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday shirkan dib loogu eegayey waxyaabihii ka qabsoomay mashaariicda JPLG-ga, gaar ahaana dhinaca maaliyadda.
Saddexdan cishe meesha wada joognay oo aynu aad, maadaama meerada qaar cusub yihiin, isula fahanay in sida loo daadejinayo lacagta lagu qabanayo adeegyada dowladaha hoose ay qabtaan, oo keliya ahayn tan ay JPLG gu qabato, laakiin guud ahaan wasaaradaha iyo dowladda hoose iyo hay'adaha JPLG ka shaqeeya wada fuliyaan.
Kulankii aynu muddadaa saddexda cisho u fadhinay waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ay ka mid ahayd su'aalo fara badan oo maskaxdeenna ka guuxayey. Waxaan filaynaa in 90% in ka badan jawaabahoogii la helay oo degmooyinkana ay intoodii badnayd, walow ay jirto 5% in weli wax la isweydiinayo. Kolley kulanada gaarka ah baan rajaynaynaa kuwaasina in lagu xallin doono.
Agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdilaahi Maxamed Maxamed Jiire, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid xog isweydaarsiya, islamarkaasina lagu eegaayey sida ay uga faa'iidaysteen degmooyinka kala duwan ee dalku maaliyadda, gaar ahaana dhinaca JPLG-ga. Yaxye Maxamed oo isaguna ka socday hay'adda UNCDF ayaa waxa uu tilmaamay in kulanka noocan uu yahay mid sannadla ah, islamarkaasina dib lagu qiimeeyo sida ay isula jaan qaadeen hay'adaha caalamiga, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalku.
Shirarka noocan oo kale ahi waa muhiim, uuna xoojiyey meeyarka Burco in waxa weeye cagta laysku badiyo laba saddex casho ama 2 casho ama 3 casho, wixii wakhtiga lasoo xadi karo xilliyada quarterlyga ah, in aynu runtii isla qaadanno inaynu isku soo noqnoqonno wixii 3 bilood kaa qabsoomay iyo wixii hadhay, kabacdi quarterka xiga loo gudbo.
Afcaasha halkaa ka soo baxday waxa nagu waajiba inaanu ficil u bedelno. Waxyaabaha halkaa ka soo baxay, action points halkaa ka soo baxay, sheeko inaanu noqon, inuu ficil u bedelno. That's one thing. Qolooyinkeenna kale ee inta halkan fadhidana mid baan dardaaranka u dambeeya siila waxa weeye, marka hogaamiyeyaashii inaga horreeyey ama awowyaasheen maanta wejigiina waxaa ka muuqda inay durtaba ay soo muuqato in jiil cusub meesha soo gelay oo uu generation cusub soo galay. Awowyaashiin qarankaa horumarkiisa waxa u soo mareen, marka dad imika analysis ku samaysa sawiradoodii iyo shirarkay galeen, duruufta iyo daranyada ka muuqata, iyagoo u soo dhabar adeegabay ayay howlaha noocaasa ay ka soo ayay soo mareen.
Kulankan ayaa waxaa qabanqaabadiisa iska kaashaday wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, xafiiska xisaabaadka qaranka iyo sidoo kale hay'adda UNCDF. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.